Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada duhurnimo. Qodobada aan faaqidi doonno hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah Itoobiya iyo dalal dhaca bariga Afrika oo saameyn baan ay ku yeelatay dagaalada ka holcaya bariga dhexe, Puntland oo ka hadashay xiriirka kala dhexeeya Imaaraadka islamarkaana difaacatay, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey xiisadda bariga dhexe. Aan ku bilownay, maamulka Puntland ayaa mar kale sheegay inay difaacanayaan xiriirka kala dhexeeya Imaaraadka Carabta kadib hadal ka soo yeeray wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Puntland. Puntland ayaa mar kale iska difaacday eedeymo loo jeedinayey oo la xiriira cilaaqaadka ay la leeyihiin Imaaraadka ee dhanka ganacsiga, amniga iyo horumarinta, kadib markii ay sanadkii hore xiriirka u jartay dowladda federaalk ee Soomaaliya dowladdaasi Imaaraadka Carabta. Wasiirka dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Puntland, Caydiid Dirir, oo ka hadlayay daahfurka hotel casri ah oo Imaaraadku ay ka hirgeliyeen garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, ayaase sheegay inay jiraan shakhsiyaad aan dan u haynin Puntland oo duruufo kale dartood ku dhaliilaya Imaaraadka Carabta. Waxa uu yidhi: "Kuwa aan danta u haynin Puntland ee nagu dhaliilaya maxaad cilaaqaadka oo la leedihiin Imaaraadka Carabta, waxaan leenahay danteenna ayay noqotay inaan xulafo la noqono Dubai ee kaniini ahaan u liqa intaas," ayuu yidhi wasiirku. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa Puntland ka caawisa horumarinta dekedda, garoonka diyaaradaha, korontada Boosaaso iyo sidoo kale dhismaha xarumaha guud ee booliiska Puntland, iyadoo intaasi ay dheer tahay qalabeynta iyo sidoo kale bixinta mushaaraadka ciidamada BABF. Wasiir Caydiid oo arrimahaasi ka hadlayayna waxa uu yidhi:
Hal fariina waxaan u dirayaa dadka reer Puntland. Soomaalida horta waxaan u dirayaa, muxuu ahaa, waxaa la yidhahaa dantimooge maraduuga ka liite. Puntland waxaa ku soo duushay, muxuu ahaay, argagixisaa ku soo duushay. Dowladdii federaalka oo ay ka mid ahayd oo dhiig iyo dheecaan u hurtay oo iyadu dhiiggii inamadeeda Xamar ku geysay oo calanka Villa Soomaaliya ku geysay waa u soo gurmad weyday. Dowladihii usoo gurmaday Imaaraadka iyo Maraykanka kow ka ahaa oo buuraha Calmiskaa duqaynayay, argagixisadii gashay, muxuu ahaay, ISIS duqaynayay. Marka la soo qaado markaa dad aan wax dani u gelin, dana ka lahayn, baa waxay yidhaahaan Puntland waxay xulufo la tahay Imaaraadka. Hadday xulufo la tahay, waayo danteedaa ku jirta inay xulufo la ahaato. Waa inay ilaashataan dantaas, dantaa inay ilaashataan baa laydinka rabaa. Social media markay ka qaylinayaan kuwii markaynu ISIS la dagaalamaynay ina dacaadeynayo lahaa diyaaradaha ka kaca Suudaan lagu soo duqeeyo, in lala jiibiyo maaha, waa in afka la jebiyo weeyaan. Waa uga mahad celinaynaa, muxuu ahaayey, dadka reer Puntland. Marka waxaa la rabaa inay mabda'a ilaashadaan. Dadka Soomaaliyeedna waxaa la rabaa inay saa u ogaadaanoo inay dadka Puntland gashay inay Imaaraadka xulufo nool noqoto. Ganacsigaa ku xidhan Soomaaliyeed dhammaantii, ammaanka Puntland baa ku xidhmay. Inay xulufo la noqoto danta Puntland baa gashay, danta Geeska Afrika gashay, danta Soomaaliyeed baa gashay. Qof walba sida kiniinka u liq.
Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanana, inta badan Itoobiya iyo dalalka dhaca geeska Afrika waxaa si weyn u saameysay colaadda ka holceysa bariga dhexe. Xaaladda sii xumaaneysa ee ka taagan bariga dhexe ayaase ku sababtay dhibaatooyin aada u daran oo soo food saartay dalal badan oo dhaca Afrika, islamarkaana ay qayb ka tahay Itoobiya, sida ay tilmaamayso warbixin cusub oo laga soo saaray gobolka. Dalkan dhaca bariga Afrika waa Itoobiya, kumanaan kilomitir ayay u jirtaa Iiraan. Saameynta dagaalkuna ma aysan ka baaqsan oo si weyn ayuu u saameeyey. Gaadiidka iyo dhaqdhaqaaqyada ganacsi ayaa aada u kacsan maalmihii dambe oo dadka qaar ee dalkaasi ay u dabaaldegayeen munaasabadda Easterka sabab la xiriira shidaal yari, suuqgeynta, dhoofinta iyo weliba agabyo kale oo badeecooyin ayaase noqday kuwa ay soo wajahayaan ama caqabadaha ugu ballaaran ee soo wajahay Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa goor sii horreysay sheegay in la kaydsado shidaalka. Dowladda ayaase ka hadashay hababka ay tahay in qof kasta uu raaco si uu ugu isticmaalo shidaalka harsan ee baaqiga ah, si wanaagsanna ay u beeqaamiyaan inta ay xaaladi dhowdahay.
Gaadiidka ayaase ku jiray safaf dhaadheer muddo maalmo ah si ay u helaan shidaal, iyadoo dalka ay soo food saartay shidaal yari xoogan. Ma jiro wax aan lagu darin, qof kastaaba waxa uu ka walaacsan yahay sidii uu ku badbaadi lahaa, ayuu yiri muwaadin ku sugan gudaha dalkaasi oo ka cabanaya dhibaatooyinka dhaqaale ee soo food saaray dalkooda. Saabuunta oo 50 bir horey u ahayd ayaa hadda maraysa 80 bir. Kiiladii sonkorta ah oo horey u joogtay 160 bir ayaa hadda lagu kala iibsanayaa suuqyada 220 bir, iyadoo ay sii kordheen maciishada dalkaasi. Maraykanka iyo Iiraan ayaa ku dhawaaqay goor dambe oo Talaadadii ah inay gaari karaan heshiis xabajoojin ah oo soconaya 2 isbuuc kadib toddobaadyo dagaal ah. Midowga Afrika iyo Bankiga Horumarinta ee Afrika ayaase sheegay in dagaalada Iiraan uu hadda ku jiro 2 isbuuc oo xabad joojin ah ay gaareen Iiraan iyo Maraykanka uu ka dhigayo nolosha mid sii qaaliyeynaysa, taas oo wax u dhimaysa horumarka Afrika, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee AFP. Sida ay tilmaamayaan warbixinta, akoonada Bariga Dhexe ee wax dhoofiya iyo kuwa soo dejiya ayaa samarayay 10.9%, 10.9% iyo 15.8%. Waxaana uu sheegay kororka kicinta shidaalka, qiimaha cuntada iyo weliba kharashaadka dhoofinta iyo kororka qiimaha caymiska iyo sidoo kale sarifka qalaadba inay yihiin arrimo la filan karo, taa oo sii adkeynaysa nolosha dadka ku dhaqan dalalka aada ugu tiirsan Bariga Dhexe. Kororka dhaqaalaha ee dalal badan oo Afrikaan ah ayaase la filayaa inuu ka hooseeyo waktigii lagu guda jiray cudurkii COVID-19. Haddii uu dagaalku ku dheeraado, khatartu waa mid aada u daran, walaacuna waa uu sii kordhayaa, ayaa lagu yiri warbixinta. Haddii colaaddu ay dheeraato, sidoo kalena shidaalkii iyo weliba bacrimintii lasoo dhoofsanayay ayaa meesha ka baxaysa oo yaraanaysa, waana mid ka mid ah arrimaha ay aadka uga walaacsan tahay Itoobiya. Waxaa adkaan karta xilliga falashada haddii aysan soo gaarin agabka bacriminta, sida lagu sheegay warbixinta. Sida laga soo xigtay Bangiga Horumarinta Afrika, 29 dal oo Afrikaan ah ayaa lacagahoodii ay sii qiimo beelayaan. Tani waxa ay ka dhigan tahay dhoofsashada badeecadaha, iyada oo hoos u dhigtay keedka sarifka qalaad, waxayna adkeysay, ayay dhaheen, bixinta dulsaarka, sida warbixintu sheegtay. Warbixintu waxaa kaloo ay tilmaamaysaa in ay tahay natiijada dagaalka, iyada oo Kenya ay sidoo kale noqotay xarunta lojistikada Bariga Africa. Waxaa kaloo warbixintaasi lagu sheegay in dakhligaasi uusan siinaynin oo uu dhaawac ka soo gaaray sicir barar xoogganna ay wajahayaan dalalkaasi, taas oo qayb ka ah culayska ka soo fuulay Bariga Dhexe. Hay'adda Lacagta Adduunka ee IMF ayaa se dhowaan sheegtay in dalalka Bariga Africa ay xiriir adag la leeyihiin dalalka gacanka, uuna dhaqaalahooda ku jiro khatar aada u sarreysa, maadaama ay badi ganacsigoodii iyo noloshoodiiba ku xireen wadamadii Bariga Dhexe. Si gaar ah warbixinta ayaa sheegaysa in ay wajihi karaan sarifka lacagaha qalaad oo yar, dhoofinta iyo dhibaatooyinka lojistikada. Hay'adda IMF ayaa warbixinteedan waxa ay ku sheegtay in saddex meelood agabka bacriminta ee lasii marsiinayay marinka Hormus ay soo wajihi karto carqalad, ayna qiimaha dalagyada kor u kicin karaan mar kale. Si kastaba ha ahaatee, dagaalada ka holcaya Bariga Dhexe ma uusan saameynin Africa oo keliya, sidoo kalena waxa uu si weyn u saameeyey dhaqaalaha caalamka. Si gaar ah waxa uu sababay qiimaha badeecooyinka oo kor u kac iyo weliba hoos u dhacba soo wajahday, sida ay tilmaamayso warbixinta Hay'adda Lacagta Adduunka ee IMF. Ugu dambeyntiina, xiisadda Bariga Dhexe ayaa weli qasan xilli xabajoojin lagu dhawaaqay, islamarkaana ay socdaan waan waan lagu dhameynayo dagaalka. Kooxda Xisbullah ee dalkaasi Libnaan ayaase sheegatay in ciidamadeedu ay weerar ku qaadeen ciidamo Israa'iil ah oo ku sugnaa koonfurta Libnaan subaxnimadii saaka oo Jimco ah. Kooxda ayaase sheegatay in tiro gantaalaha ay ku weerartay ciidamada Israa'iil iyagoo ku sugnaa meel u dhow magaalada Alkhiima abbaara 5tii subaxnimo wakhtiga Geeska Afrika. Xabajoojin ayaase lagu heshiiyey inay ka dhaqan gasho Lubnaan, halkaas oo militariga Israa'iil ay weli ku howlan yihiin qabsashada qeyb weyn oo ka mid ah koonfurta Libnaan.
Mas-uuliyiinta maxalliga ahna waxay sheegeen in in ka badan 300 oo qof ay ku dhinteen, halka 1000 kalena ay ku dhaawacmeen duqeymo xooggan oo dhacay Arbacadii. Duqeymo cusub oo dhex maray Israa'iil iyo Xisbullah ayaa saxalay sidoo kale lasoo sheegay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa shalay sheegay inaysan jirin wax xabad joojin ah oo ka jirta Lubnaan, saacado kadib markii uu sheegay in dowladdiisu ay wada hadallo toos ah la bilaabi doonto dowladdaasi Lubnaan. Dhankooda, Sacuudiga ayaa khadka teleefonka kula xiriiray dhigood Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga, Amiir Faysal bin Farxaan Al Sacuud, ayaa markii ugu horreysay khadka teleefoonka kula hadlay adhigiis Iiraan Cabaas Araqji taniyo markii uu qarxay dagaalka Iiraan iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Tani waa tallaabadii ugu horreysay ee xiriir toos ah oo dhex mara labadani dal ee khilaafku u dhexeeyo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa boggeeda internetka ku sheegtay in labada wasiir ay ka wada hadleen horumaradii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka, islamarkaana ay sahmiyeen siyaabaha lagu yareyn karo xiisadan iyo sidoo kale dib u soo celinta amniga iyo xasiloonida gobolka. Faaqidaadii duhurnimo idinkaga imaaneysay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe xiise leh. Nabadgelyo.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysanno kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.